Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda islaamaya meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Masterkood. Waqtiga jawaahdi wacnaad. Walaalayaal, soo dhawaada. Ninkii hooyadiis eedeynayay oo Maxamed Salaad la yidhaahdo ee habartii eedeynayay oo lahaay hooyaday naagtii iga furtay oo hooyaday waxay ku faraxsan tahay jabkayga iyo reerkayga yani dumay. Ninkii beryahan yani kuwa macnaha social mediaha wararkiisa la wadwaday oo naagta koleytaba wax ka sheegi maayo. Naagta waa aragteen waxay tahay. Naagta ninka naagtaas hooyadiis ku eedeynayay oo yacni habartii dhibaatada uga sheeganayo, dacwada ka ahay, ashtakada ka ahay, ayaa waxaa ka soo hadashay gabar ilma adeer ay yihiin oo runta u sheegtay oo hooyadiis dhibaatada ay ku jirta ka hadashay oo dhibaatada hooyadii usoo martay ka hadashay. Hadda koleytaba wuxuu noqday nin yacni wuxuu noqday caasiya, waalidkii ku caasiya ayuu noqday. Hooyadii dafiro. Hooyadiis waxay kusoo korisay rafaad iyo jab iyo dhibaatii kusoo korisay iyo nasabeel, siday gabadha inoo sheegi doonto. Waa arki doontaan gabadha, waa idiin soo gelinayaa muuqaalkeeda. Marka ninkaas, walaalayaal, naagta aragteen say u taalana waa aragteen. Naagta un Ilaahay ku diimi mayno, laakiin naagta waa naag jareere, waa naag sanka dhuudhiya. Naagta oo ninkaan yani ka daba ordayo ma aqaan wuxuu ku aqlis, aniga wuxuu ku aqlis ma garan karo. Waa naagtaas, naagta uu yani hooyadii u caynayo oo u cambaaraynayo oo uu leeyahay hooyo ku farax dhibaatadeedii jabkayga ku faraxsantahay soco. Waa wax anigu aan la yaabay. Marka bal gabadhii wax yar bal aan daawana. Gabadhii waa tanaaye, bal ayadoo ka hadlayso dhibaatooyinka iyo rafaadkii ee soo marisay, waxay la soo martay wiilkeeda iyo hadda meeshuu taagan yahay iyo sida uu noqday. Bal waa tanaaye, bal aan wada daawano.
Maxamed Salaad, dhagahaaga fur. Hooyadaa Bahji Shariif balaagsiya maqaayad ku shidoosaa. Waa fahantano. Lacagtii dhaxalka aabbaha xataa hal santi kama aada siinin. Waa lagu soo dhalay, waa lagu soo walacay, uuraa lagugu soo qaaday, waa lagu koriyey. Rajada keliya ee waxqabad ee hooyada ay filanaysa adigay ahayd. Maanta way kuu baahan tahay. Waxba khatar ha iska dhigin, 100 katiin iyo 100 silsiladood iyo iPhone iyo balaayo ha isku rarin. Hooyadaa waxay u baahan tahay Maxamedkii ee walacday, caloosha ku qaada ee foolatay, rajadana u ahaa inay korisay. Rajadana maalin ay ku intifaacaysa isleed wiilkaaga wuxuu noqonaa wiilasha Soomaaliyeed oo wanaagsan oo ku xambaara xuquuqdaadana ma gudi karee wax uun noloshaada haaya gacanta ku haya. Curadaa tahay, Maxamed Salaad, qof runta kuu sheegaa laadahay. Baraankii ahayd hooyaday waxaas igu samey jirta, waxbarasha ii diidi jirta, 100 dugsiyo 100 iskoolaa lagu geeyay, waana diiday. Iskoolkii Turkiga oo fariiga ahaa inta lagu geeyay, adigii Faadimada kula dhalatay, Faadimo dhigatay, dhammaysane, adigana aa meel cidlaa uga dhaqaaqday. Askarinimay kuu qortay si aad dalkaagii noloshaada u difaacato, hooyadan wax ugu darto. Waa kasoo tagtay. Maxamed Salaad, daroogo wax fiican maaha. Hooyadaa way kuu baahan tahay, way kugu soo jilba muruxday dartaa, waa loo cabiidsaday, shaqaale u noqotay dartaa. Waa taqaanaa naagtii la dhahay Dahraan ee shaqaalo u ahayd hooyada si adi noloshiina iyo kirada iyo biilka gurigaas ay u difaacdo. Aabbahaa Salaad, Allah u naxariisto, wuu kusoo support gareey, wuu kusoo caawiyey, garabkaagu wuu soo istaagay. Laakiin hooyo aabbo kala tegay qof kasta way fahmi kartaa. Hooyo aabbo kasta oo kala tago, ilmaha hooyada heesato aa ku dhabar jabto. Been miya? Ilaahan ku dhaarshee nimanka Soomaaliyeed.
Waa kaa, waa ujeedaan gabadha in adeertiis waaye oo sidaa u hadlayso. Bal ninkaa aragteen oo oynayo oo naagta gafurweynta u oynayo, sankadhuudhiga oo qoladii yani mushangeliga ahaayo meelaha laga qaaday Jubbooyinka oo yacni aragteen. Naagtaas wey naagtu dadkiisii hooyadii rafaadkaa kasoo martay, dhibaatada kusoo korisay, shaqaalaha usoo noqotay siday nolol u siin lahayd. Ya ninkaas naagtaas ayuu naagta oo ka raaca hooyadiis. Waa aragtaan Soomaalaay, ninkaas ha loo caqli celiyo. Ciddii kaaga dhow iyo ciddii la joogta waxa u sheegto hooyadii maanta waa shaqaala la yiri, iskooska balaagsiga shaqaale ka tahay, meel baalka ay ka shaqaysaa meherada la yiri. Marka dhibaatadaas ayay hooyadii ku nooshahay, asna katiinada iyo dhagaha inuu durta iyo yaa naag jareero gafuur weyn inuu ka daba ordo ka daba ooyo ayay maanta maraysaa, heerkaas ayay maraysaa.
Marka waxaan dhihi lahay, walaalayaal, ninkan ciddii taqaanaha u cagceliso. Waa dameer wax magarad ah oo hooyadii ku caasiyey oo yacni dhibaatadaasna kasoo martay. Marka ha loo cagceliyo, walaalayaal. Wasalaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.